Alaab badanaa gadaashii taalo. Meeqa box ayaa yaalaa? Inta box, inta koo kale, inta mid, inta mid, inta mid, inta mid. Mujeedin, bismillah. Alaabtan kale gogooniya
1 millionkaaga aa lagu keenaya, insha Allah. Marka gift walba oo la ii keeno
ama kana fureynaa. Maxaa ku jira kasaasiin? Haa, hadda soo xasuusta markaa arkay kalarka madooga ah, xasuus
uu egyahay, mujeedin, like ilaa wuxuu ku egyahay canjirada, gacmihiisana saas uga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda jeclahay, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Caawa habeena muuqaal idin duwaya, kasoo warama. Horta intaan guda gelin muuqaalka idin wada iyo waxa uu yahay, waxaa rabaa inaa idinka codsado inaad channelka subscribe noo saartaan. Sida intaa idiin soo saari doonaa subscribe-keena hadda inta uu maraayo, dabcan wax yar, wax yar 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 ah ka hara 1 million. Nala dhaqsada, insha Allah. Waxaa rajeynayaa maalmaha soo socdo inaa 1 million u dabaaldegi doono hadduu Ilaah idmo. Marka haddana waxaa gudagelinaa muuqaalka idin wado iyo waxa uu ku saabsan yahay. Caawa waxaa idin sameyn doonaa unboxing. I think haddaanan khaldaneyn, channelkayga weligeeyaa umaleyna unboxing ma soo gelinin oo alaab ah. Caawo alaabtan ii imaatay, alaab badana gadaashii taalo. Meeqa box ayaa yaalaa? Inta box, inta koo kale, inta mid, inta mid, inta mid. Oh, wejiga iskaga dhaftay. Inta mid, mujeedin, bismillah. Alaabtan kale gogooniya u dalbay. Ani xataa waxyaabaha qaar wax ku jira ma aqaani, markaa furole waaba hilmaamsanaha badankood, sababtoo ah xiliyo kala duwanaa dalbay. Online waa taqaaniin markii laga shopping garaysanayo, kala waqtiyaa dalbay, soo way u imaadeen. Macaaw inaa furo koodii waxaa ku fikirayay inaa video TikTok sameeyo oo unboxing ah. Kadib waxaas dhahay, maadaama alaabta ay badan tahay, intaa furfuraysid oo sharxaysid, may muuqaalka inuu dheeraado. Hadduuba dheeraanayo, maa YouTube soo gelisid? So waxaa jeclaysa marka muuqaalkan caawa inaa agtiina aan unboxingkan ku sameeyo. Alaabaha aa dalbadan waxyaaba ani aa u baahnaa oo muhiim ii ahaayeen, onlineka aa ka dalbado waaye. Waxaana ka dalbaday ayag dhan, waxaa ka dalbay Trendyol. Dabcan reer Turkiga waa yaqaanaan Trendyol, waxaa waaye meesha oo anaga ah ka adeegano, ma fahanteen? Dadka qaar Amazon iyo Shein iyo meesha ugu jirto, anaga Trendyola noogu jirto, ma fahanteen? Everything aa u baahnana meeshaasaa ka dalbanaa. Maxaa ku bilaabaa talo? Kamaa ku bilaabay? Kanaa ku bilaabeynaa. Bismillaah. Midiya xataa soo qaatay waxyaabaha oo maxaa la dhihi jiray, sharootada iyo kaleeta uu furo. Midda kaleetana, dadka way jecel yihiin videoyaasha unboxingka. TikToka ka arkay, TikTok dhowr mara ku sameeyey unboxing, aaday u daawadaan dadka. So markii ugu horeysaa YouTube tijaabinaya, waa arkaynaa bal haddaa si fiican u daawatiin, haddaa ka heshiin, haddii kale haddaa idiin soo badinayna iisoo sheega. Box koowaad waa furay. Maxaa ku jiro? Okay, dhowr shay aa ku jirto oo kala duwan. Hal dukaana alaabtan ka dalbay. So dukaamada qaar markaa dhowr afar shay ama shan shay camal aa ka dalbid, hal boxay kugu soo ridayaan. So waxa koowaad oo kasoo dhex baxaa fiirina. Ay, bahalkan waan jeclahay, dhacinaagsiyaa jeclahay. Okay, waxaa ku jiro, oh, waa hilmaama ka warankan. Maxaa mataqaaniin? Ookiyaalaha oo dabaasha. Ani dabaasha zaid aa u jeclahay. Dabaal maanan aqoon jirin waayo hore, laakiin Turkiya ku bartay 2022-da, koorsaa gale, xiisada u qaatay dabaal inaa barto, macalimadana bari jirtay. So hadda waa barta, hadda dabaasha anaa keligii aado dabaashto. So okiyaalihii hore waa u haysan jira, wuu iga dhumay, kana online ka dalbaday. Ujeediin, lambarna wuu leeyahay, size haddaa rabto waa yareysane. Bismillah, igu dhege adiga. Waa kan, meeshaana laga weynaya, waa laga yarayaa. Aadaa loo amaanaya, review fiicana laga bixinaye. So waxaas dhahay reviewga aqriya alaabta intaa dalban ani. Meeshaan fiiriya, maxaa arkosiin? Maxaa u jeediin? Aniga ayaanta ogtiin gymeradaa noqday, Nasra gymer iisoo qora. Kanaa furaa isagana. Waxaa waaye, okay, waxaa waaye lastigan, maxaa la dhihi jiray, gym jimicsigaa lagu sameeyaa, ma fahanteen? Saa ujeediin, banaaga ku sawiran oo waxeynayso. Lugahana waa lagu sameeyaa, gacmahana waa lagu sameeyaa, ma fahanteen? Marka ani hadda special waxaa u dalbada waxaa waaye gacmaha.
Meelahan ujeedin, meelahaas baa, maxaa la dhihi jira, lagu yareeyaa. So si ahayd sidii loo sameynaya horta arkaysas arnay. So waa kaasa asagana, saa ujeedaan. Maxaa kale? Faarahan yaa yaqaano? Isagana gymka le waaye. Ayaantan kii gym la dhahay lacagteedu qabaa, wax walbo, qarash walbo gymling geliyaa. So naaga inta ku sawiray iyadan aa ujeediin, waxaa loogu talagalay canjarada in oo lagu qabto. Asagana lastiig waaye oo kadibna saas jimicsiga loogu sameeyo, ma fahanteen? Lugaha uu kuu celiyo. Squatka xataa waa lagu sameyn karaa, waxyaaba badan waa lagu sameyn karaa. Oo intay ku sawiran yihiin, I think waa arkosiina umaleynaa meeshaan ku sawiran yihiin qaababka loo isticmaalayo dhan. Marka almuhim, asagana gymka waaye, wax gymka khuseyle waaye. Dukaankan aan alaabta ka dalbaday dhan waxaa waaye waxay gadaan alaabaha sportska iyo waxyaabahaas iyo gymka. Finally, maxaa kasoo dhex baxa mataqaaniin? Gloves. Waxaa dhahay inaad dalbado u baahanayo gloves, because birta inta makaa xanuujinayso markaa biraha qaadaysid, maadaama bira aa qaadayo. Isagana waa kaasa. Okay, boxkan wuu dhamaa, yani kartoonkan wuu dhamaaday, ma fahanteen? Wax ku jira haba yaraatee ma laha. Okay, waxyaabaha kale isla fiirinayna. Okay, tan maxaa ku jira talo? Ha, hadda soo xasuustay markaa arkay colorka madooga ah xasuuste. Waxaa waaye kan kawaran inaa dalbada dhan waa iloobay. Allah, wax markaa dalbanayay niyadeeda dhan way ka baxday, yani waxyaabihii aad dalbe qaar aa xasuustay, alaabta qaarna waa iloobay. Yes, kan waxaa mataqaaniin, maxaa la dhihi jiray, mid lagu dabaashto. Dhar horoo dabaala haysan jiray oo like fanaanad oo dheer ilaa jilbaha gaaraysa iyo, maxaa la dhihi jiray, surweel half oo jilbaha camal adig ku eg, meelahaas way iswateen. Waa nacay kubi, waxay iga qabat wax cusub. Kana waxaa arkanaa ku sawiran quruxloo ila noqday. Saan uu egyahay, mujeedin, like ilaa wuxuu ku egyahay canjirada, gacmihiisana saas u gaaban yahay, wuu isku dhegan yahay. Ayadoo gabarta xiran ku ka dalbanaya inta inaa inay soo saarsa waa aragtiin, aa u fahantiin. Like ani zaaid aa uga hel, wuu cajabiyey, ma fahanteen? Ujeedin waa isaga dhan saas u gaaban yahay, laakiin dabaalee loogu talagalay. Marka meel private oo kale haddaa ku dabaalinaysid, zaaid uu kugu soo baxayaa, gabarna aad tahay. Okay, kanaa fureynaa haddana. Kan maxaa ku jiro? Isla arkayna, ana xataa ma ogi walaahi. Hay, afaaraha oo baryahan socdo, trendiga shabeelkan ayaantan trendiyu yahay, ma fahanteen? Darees waaye, ma fahanteen? Oo like shabeel ah, saa ujeediin, shabeel waaye, waana darees ya zaaid u qurux badan yahay. Qamaar madow ah waxaa ku dhaha hadii lagu qaato uu kusoo baxaa, ma fahanteen? Haddana bacdaana fureynaa. Tan maxaa ku jiro? Tanna waxaa ku jiro koofiyadaha oo, maxaa la dhihi jiray, loogu talagalay jaakadaha markaa u labisanay, sidaa ku dhahay si classic camal markaa u labisanaysa, ma aragte, koofiyadaha la xirta ku jiraan. Waa laba color, way isla socdaan, hal dukaan waaye, cadees iyo red ama gaduud. Ay kanaa fureynaa rantii kabadab khafiifna waaye. Maxaa ku jira kasaasiin? Waxaa ku jiro 1 millionkii oo, maxaa la dhihi jiray, markaa 1 million gaara ugu talagalay inaan ku dabaaldego buufimayaasha may buufimada. Okay, ma arkosiin? M waaye, 1 million, 1 millionkii waaye kan. Kanna waxaa waaye onekii. Soo laba coloraa dalbaday oo kala size ah, way kala weyn yihiin. Colorkan oo pinky pinkiga ah, like saa ujeediin, maxaa la dhihi jiray, iyo waxaa kaloo dalbaday silverkan. Kanna waa kana M iyo 1 million, waa kaas, saas waaye 1 millionka. Kanna waxaa waaye isna 1 million.
Ayagana online-ka ka dalbaday. Dhaqsadahay idin kalen isugayaa, xitaa alaabteyda waa diyaarsada, ujeediine. Idin kale 1 millionka dhac inaa usiisiina sugayaa ku dhah. Horaan ka buufina sawira sawira miyaan siideo adi wixii markaas aa u baahanaan ku sameynaya, insha Allah. Kadan maxaa ku jiro? Kan waa iska caddahay waxa ku jiro, walaalayaal. Kan wuu iska caddahay waxa ku jiro, ma qarsoono, ma fahanteen? Waa isla fiirineynaa. Ani waa arkay, been ma idin sheegaya mugta. Kuwan kale ma arkin, kan like waa fura, waa fiiriyey. Kaba weyntar. Kabahan waxaa qabaa cadaankooda, ma fahanteen? Madowgoodana waa qabi jiray, adartaa ma haysta, laakiin way maxaa la dhihi jiray, way halaabeen, waa iska tuuray. So ayakoo cadeys eh waa kuwan. Like jaakadkayga hadda aa xiranay way egyihiin. Ani colorkan cadeyskan, maxaa la dhihi jiray, cadeys cadeys leh maho. Colorkan cadeyska waxaa waa colorkeyga labaad oo iisoo xiga black. Haddaa lacala gift i keenaysid, colorkeyga koowaad hadda ku sheegaa. Korta kabta iska dhige. Walaal macaan, haddaa gift ii keenaysid waa ka aqbalaya, okay, maxumo. Laakiin colorada jeclaha kuu sheegaya, marabi inaa ii keentid colora aanan ka helin, inkastoo ani color walba aa xirta iskaga soo baxaayo. Marka haddaa lacala ii keenaysid, colorkeyga koowaad waxaa black. Everything oo black waa jeclahay, hadduu qamaar ahaan leh, hadee dress ahaan leh, hadee kab ahaan leh, hadee boorso ahaan leh. Colorkeyga labaadna cadeyska sugaay. Laakiin black sas guriga dhan black, jaakado black, qamaaro black, wax walba black. Black waa iisoo urur rabaa, ma fahanteen? Lacala wax ii keenaysa, colorka ay iisoo dhigay saa isku xajibay, ma ka hesheen? Marka kabtaan mujedin iyadana waa taasaa, kabaha winterka waaye oo inta yeer ku leh. Cadaankeeda hadda ii yaala bes, madowgeedii hawadaa la raaciyey, laakiin insha Allah hadda madow inaa dalbada ku fikir wayaa. La kabahan qurux winterka markii lagu labisto, ani waa jeclaha, ma fahanteen? Weliba tan hadda ii taalo, tan way roonta wax yar ilaa intan lay ku egtahay. Tan hadda ii taalo ilaa jilbka tegaysan yeerkeeda, yacni way dheer tahay. Haddaa xasuusatiin get ready with me waxaa ku sameeyey mar outfit aa sameynayay, TikTokgaygu yaalaa, meeshaa ka arki kartiin. Almuhim, kanna waa isla aragnay. Haye, kanna maxaa mataqaaniin? Kan waa bilaa baaket, bac buusas ugu xirnaale, waana ka fiiqa bacdi. Kan waxaa waaye markii jimicsiga la sameynaayo kan dhulka lagu fidsado, ma fahanteen? Waaye maxaa la dhihi jira, hadda ma furfuri karno, muhiim ma inaa furo, laastiga inta kaga xiran. So kan waxaa ugu talagalay markii, ma aragteen, maxaa la dhihi jira, maalmaha qaar oo waxaa jirto guriga aad jimicsiga ku sameeyo, maalmaha qaar aanan aadin gymka, maalmaha qaar oo waqti aanan u helin. Marka maalmahaas camal ama maalmaha cardioga leeyahay oo kaleeto guriga iskaga dhex sameeyaa. So waxaa u baahan tahay waxaa dhulka fidsatid oo ku jimicsatid. So kan aa ugu talagalay inaa isticmaalo, ma fahanteen? Hay, kuwo kale aa furfura inta yaalaan oo baakadooda aa ka bixiyey. Kan maxaa waaye? Wuu xiran yahay xitaa, ujeediin oo weli ma furin, baakad la-aan le waa bes, laakiin weli waa shuruuteysan yahay. Kan waxaa waaye, maxaa la dhihi jira, eyeliner, waa taqaaniino. Weligay nolosheyda suuq inaa tegay ama maxaa la dhihi jira online maanan ka dalbanin eyeliner. Waa markii iigu horeysay inaad try garayaa rabaa. Like maalin dhexdaasaa tijaabimida gabar leedahay, indhahayga qurux quruxay ila noqdeen. Like inkastoo okiyaalahaas iskaga dhigba indhahayga waa wax baa kusa sameeyaa, sa okiyaalaha iskaga dhigba indhahayga waa yani waa shasharxaa, waxaa marmarya ka wadaa, lashes waa shashanlayaa, mascara iyo waxaas. So hadda eyeliner raar waa inaa tijaabiyo. Afaarahan waxaa waaye cidiyaha, maxaa la dhihi jiray, oo one time ka ah. Iyagana waxaa ugu talagalay inaa iska isticmaalo sometimes markaa banaanka casho u aadayo, haddii markaas ay iga qabato ama labiskeyga isdhaha cidiyuhu kugu soo baxayaan, adi marmar ay iga qabataa inaa samaysto, hadhowtina waa iska fujinaysaa. Kanna waxaa waaye isagana, maxaa la dhihi jiray, geedkoo wax lagu shubto saliidda ama waxyaaba noocaas oo spray camal yani ahaan u isticmaali kartid, mafahanteen? Oo aa la buufinaayo, yani intaa wax ku shubtid, tusaale saliidoo kaleeto, saliidaha qaar madaxa haddaa samaysatid oo kale, ama wax un adi biyaha oo qorfahoo kaleeto laga sameeyo kale, madaxa aa kula bubuufsanaysid. Waa fahmeysid maho? Maxaa kaloo noo dhiman? Maa ii haray oo aanan furin? Dhulkaan ku fiirinoyaay. Waa wada furnay, saaxiib yaal, waa wada furay alaabtii dhammaan. Saa wada arkayseen, wax ii haray hadda ma jirto, ma fahanteen? Iisoo sheega hadda aan bogsiyaal badan soo sameynayo. Teeda kale, war mahaysiin.
Unboxyaal, unboxing oo videoyaal badan eh inaan 10 xab mid ah waan iisoo sameyn rabaa umaleynaya. Alaabta hadda iska dhaafa, anaa dalbaday alaab aan nafsadeeda u dalbeed, laakiin maxaa iisoo socda mataqaanin? Giftiska abid ay iisoo socdaan. So giftiyi badanaa la ii ballan qaaday. Maxaa la jira hadda ma idinka sii hordhacaya, ani badankood waan ogahay waxyaabaha ay yihiin giftiyadaas. So waxaa laigu dhahay 1 millionkaaga aa lagu keenaya insha Allah. Marka gifti walba oo la ii keeno ama badankoodba waxaa idinkaga soo sameyn doonaa unboxing insha Allah. Maxaa la dhihi jiray, waxaan ku arki doontiin dee markaa gaara le waayo. Alaabta waxaa la ii keeni wayaa markaa millionka ku dhaco. Marka maadaama millionka markaa ku dhaca la ii keenaayo, anay insha Allah markaasa idin soo duubaya, ma fahanteen? So hadiyado badan aa noo soo socdaan insha Allah. Waxaa ku dhahay ilaa Maraykan, ilaa Soomaaliya, meelo badan oo laga soo wado la ii ballan qaaday. So insha Allah idinkana dhaqsada subscribe-taana lala daahin. Kadibna anigana balan waaye videoyaal aa idinkaga soo wada sameyn doonaa kulli alaabahaas ii imaan doona insha Allah. Maadaama oo TikTok muuqaalka u dheeraana, alaabta ay badan tahay, YouTube sameey, ma fahanteen? Marka waa ku mahadsantihiin ilaa inta haddaa daawateen muuqaalka, waa idinkaga mahad celinaya. Like tahnaga ilaawin. Okay, bye.